Tijaabi, tijaabi, tijaabi nasiibkaaga.
Waan ka helay.
Aniguba waan ka helay.
Tijaabi, tijaabi, tijaabi nasiibkaaga.
Waxaan idinla socodsiin doonaa Shaafici Sheekh Cali Honest.
Tijaabi, tijaabi, tijaabi nasiibkaaga.
Goordhow ka daawo Royal 24.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii aad heyiga iyo laabta oo aad ku hayseen. Waa annagoo idin jecelaya adigoo inoo hamuun qaba mar kale iyo barnaamijkeenii Tijaabi Nasiibkaaga oo aad si toos uga daawanaysaan stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada London. Alaba barnaamijku waxaa idin daadiya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty. Daawadayaal, barnaamijkeena Tijaabi Nasiibkaaga nambarada alaaba waxay ka bilaabaan nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 15aad, taasoo ugu talagala dadweynaha Soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogaan ina nasiibkooda halkaasi ay ka baadigoobaan. Sida caadada noo haajirta, daawadayaal, barnaamijkeena Tijaabi Nasiibkaaga ayaana waxaan ku furnaa heystii aad wada jeclaadeen ee ahayd Royal. Waa tanaahay, daawasho wanaagsan.
Raadraaca taariikhee halka ay ka rogan tahay, qoriyayo ismoodsiine rabshadiyo colaadaha ee raadraaca taariikhdee halka ay ka rogan tahay, qoriyayo ismoodsiine rabshadiyo colaadaha ee runta way caddeeyaan kuma reeban weeyaane. Runta way caddeeyaan kuma reeban weeyaane. Rugtaad ka helisanaan waa Royal TV. Rugtaad ka helisanaan waa Royal TV.
Aqooniyo sheegay warbaahinta waa Royal TV, waa rajadii saxaafadda. Rugcadda aqooniyo sheegay warbaahinta rasmi waraad sugaysaan karaagi maye, rasmi waraad sugaysaan karaagi maye, rugta aad ka helaysaa waa Royal TV, rugta aad ka helaysaa waa Royal TV.
Dadka oo la kala rarine riyo iyo walaalnimoye, rixnimo dan wada jira uu rukunkooda uu yahaye. Dadka oo la kala rarine riyo iyo walaalnimoye, rixnimo dan wada jira uu rukunkooda uu yahaye. Runiyo isweydiin weedhaada sooyda, runiyo isweydiin weedhaada sooyda, rugta aad ka helaysaan
Waa Royal TV,
rugta aad ka helaysaa
waa Royal TV.
Waa filayaa daawadayaal inaad si weyn uga hesheen heestaasi Royal, waxaana qayb ka ahayd barnaamijkeena Tijaabi Nasiibkaaga. Hase yeeshee qadka taleefonka oo jaama dartiis ayaan jeclaha markaan inaan jaanis aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Magacaaga walaal, adigoo raalliya codkaa kor u qaadis.
Walaalo, inan yar baan kuu tijaabina nasiibkiisa, aniga maahan.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Yacquub.
Yaaqub, halkee joogtaa?
Ya.
Halkee joogtaa, Yaaqub?
Hakee?
Halkeen ka soo wacaysaa?
London, Acton.
Okay, barnaamijka caawa maxaad u haysaa oo kaga qayb galaysaa?
Ya.
Barnaamijka caawa maxaad u haysaa oo kaga qayb qaadanaysaa?
Ha, waa qaadaa.
Haye, maxaad barnaamij ku haysaa caawa?
Hadda ma qaadaa.
Maxaad qaadaysaa?
Soomaaliya soo toos.
Haye.
Soomaaliya soo toos, soo toos kutiinadaday. Soomaaliya soo toos, soo toos sidiinaday.
Maasha Allah, waa arrin aad
Ya.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. In Soomaali isku tirsanaatona aad baan ur jecelnahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa tahay qofkii koowaad ee barnaamijka inoo daafura caawa. Barnaamijka maxaa ka qayb qaadanaysaa?
Nabara qabsana.
Haye.
Lambar 1 baa qabsanaya buu dhahayaa.
Maxaad qabsanaysaa?
Lambar 1.
Lambarka koowaad.
Aa.
Waa tahay Yacquub oo London inaga soo wacayey. Waxaad inala daawan doontaa hadduu la yidhahdo mid ka mid a gabayada Waxayna ka hadlaysaa wadaniga, maadaama aad adna hees wadani aad noo dabcan way is abaareen. Aad baad u mahadsanta, aad baan ku salaamay saaxib, waana kana gabaygii. Daawasho wanaagsan.
Qarnigii 19aad ee tegay haddaan eego, taariikh ma guuraana oo taxan haddaan raacno, gumaystaha markaan tuurnayeen taagnay calankeenna Soomaaliyay toos markii laysla wada taagay, oo uu abwaantima caddana tiriyey suugaanta, oo uu abwaantima caddana tiriyey suugaanta, taariikh ma guuraana oo taabagala weeye. Maantana halkaan taagannahay tacab khasaar weeye, maantana halkaan taagannahay tacab khasaar weeye. Ma rabo inaan siyaasadaha Soomaaliya dhex galo. Maantana halkaan taagannahay tacab khasaar weeye. Ilaahow turxaantiyo ka saar tuhunka Soomaali, laba talaba tiroon allow nala ku taageero. Waan turunturoonnaye allow koriisku soo taagno. Calankii tilmaanaa allow, calankii tilmaanaa allow tiirka sare fuulo. Toobad baanu keennaye allow naga tawaab maanta. Tusbax go'ay gadaal laga taxyeeye toosi taladeenna. Yaa tawaab tub calaynaa waqfir lanaa dembana. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hooye, Ilaahow subxaanow adaa saatiroo jiraaye, adigaa salaamiyo la baxay saamiciyo xaakim. Sidaa doonto adigay fusha ama sargoysaaye, sidaa doonto adigay fusha ama sargoysaaye. Malaa'iga sujuudiyo adigaa nebiya soo saaray, dhulka saaray, buuraha baddana sere kaga yeelay, samaawaadka adigaa dhisayo qurux ku saameelay, sagal noo darooriyo adigaa samada roobeeyey, sabuul noo macaan iyo dhulkana sarac ka soo saaray. Ada aadan suureeyey oo saxay khaliiqdiisa, sinta bidixda saablayda iyo saafay sarartiisa, xaawana ka soo saaray oo sawjad uga yeelay, siidhkiisii adigaa rag iyo dumar ka soo saaray. Aniguna su'aal iyo dacwaan saa ka leeyahaaye, sidii Nebi Ayuub baan gacmaha sare u taagaaye. Ilaahow sabaankiyo ka saar saxalka Soomaali, 19 sano ayaa saban dul saarnaaye, si walba u dhammaado dadkii soos yar baa haraaye, sabool weeye cayro dadkii soofkii ka idlaaye, sabuulkii ma baxo oo dhulkuna saxare weeyaane. Dadweynahay saamicayow saxa balaaminta, salligii rasuulkana ku dara saafi bay noqoone, salawaatullah calayhi wasalaam. Waxaan ku darayaa gabay layaa Wasaabman oo ah markaynu waddanka nimi halka uu maaragtay dhallinyaradeenii iyo burburkii Soomaaliya waxa ka soo baxay. Dhallinyaradii Soomaali waa dhaqan gadoomeene, dhul shisheeye goortay tageen dhooli lagu qaadiye, dhaqankiiyo islaamnimadii waa kala dhaqaaqeene, sidii geel dhanaan loo horay bay dhababaceeyeene, dhidar iyo libaax iyo dhurwaa dhiiran baa helaaye, dhagar qabe abees iyo masbaa dhaawacoo dilaaye, dhaanageeye meeluu helayo yara dhalaalaysa, dhalanteedkan iyo beentanay dhabu rumaysteene, sidii dhayda caanaha u dhame bahalkii dheeraayo, dhaaniskii kilaabada sidii dhaanta loo baraye, dhaaniskii kilaabada sidii dhaanta loo baraye, dharka ay sitaan iyo markii aan eegay dhaqankooda, dhakafaar daraaddii ayaan dhabu sureeraaye, surweelkii dhexdii kuma xirna oo waa ka dhacayaaye, koofiyad dhan loo jeediyey bay dhalada saartaane, dhagahaw daloolo silsilad dhemanaw xidhaane, dhagahaw daloolo silsilad dhemanaw xidhaane, dhan baa laysku buusaa markay yara dhaqaaqaanba, dhabarkaa qallooco intaa way dhutinayaane, lugta midig ayay dhibiyaan sida dhurwaagiye. Waalidkii dadkaa dhalayna way wada dhukaameene, ilmaa dhabacle qaybtoodna way dhogor xumaadeene, kuma dhiiradaan inay dilaan mana dhirbaaxaane, dhacadiidka daa kama karaan mana dhegaystaane, dhaqaalii lasoo doontay iyo dheeftii laga waaye, dhibbaa taalla dibadaa ninkii dheregu haystowe, dhibbaa taalla dibadaa ninkii dheregu haystowe. Aamina dhulkeenni xumaan kama dhaxlaysaane, dhakhtar yaanu noqon oo tacliim PhD dhigaane, mar hadduu dhulkii joogo oo haysto dhaqankiisa, intaasaan wax loo dhigo la arag dhaarayaan maraaye. Aamina dhulkeenni xumaan kama dhaxlaysaane. Koluu dhagaxa soo jabiyo uu maalo dhididkiisa, ama uu dhismaha fuundiyada dhoobada u qooyo, mar hadduu dhulkii joogo oo haysto dhaqankiisa, intaasaan wax loo dhigo la arag dhaarayaan maraye. Aamina dhulkeenni xumaan kama dhaxlaysaane.
Gabaygaasi wadaniga wuxuu nasiibkiisa ahaa Ayuub oo naga soo wacaya magaalada London, wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee barnaamijkeena inoo daahfura Tijaabi Nasiibkaaga. Qadka taleefonka ajaana siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Shaafici oo ku salaam.
Waa kaa qaado walaal in badan adigana.
Walaal.
Igu cel walaal.
Shukri ali dhaha.
Sur, xagee naga soo wacaysaa?
Bristol.
See lagu yahay Bristol?
Waa good, waa maasha Allah.
Ah, maasha Allah. Qofkii labaad baa tahay barnaamijka ka qayb qaadanaya.
Waa mahadsan tahay.
Caawan waxaa nasiib u yeelatay inay si toos u lahashay barnaamijka Tijaabo Nasiibkaaga.
Yeah.
Maxaad u haysaa?
Marka waxaan jeclahay in hees qaado.
Qaca ka sii.
Niyadu meeshay rabto qalbigu ku nagaanaya, nolosha ay jecel tahay naftaada u qaaliye, waana xaqiya naseexe mitaa tahay laba ode, dhibaato hay dhuglay, dhibaato hay dhuglay.
Hay Shukri.
Nambarkaa qabsanaya waa number 7.
Nambarka toddobaad.
Ha.
Horta marka hore aad baad u mahadsan tahay heesta iyo sida wanaagsan aad barnaamijka aad kaga qayb qaadatay iyo weliba dareenka.
Waxaa u haya oo u qaaday Royal TV.
Ha, hees Royal TV miyaa diyaarisay?
Ha.
Aynaa noogu dhufo balan wada dhegeysane.
Royal TV oo min qur-aankii iyo noqo masaladii miriqkii warka keena noqo muula kuu tuugaya maalmo raayin.
Maasha Allah, Shukri, aad baad u mahadsan tahay qaabka wanaagsan aad barnaamijka kaga qayb qaadatay. Anigoo ka mas-uula mas-uuliyiinta iyo wariyaasha Royalna waana kaaga mahad celinaa sida wanaagsan aad barnaamijka kaga qayb qaadanaysid. Nambarka toddobaad ayaan jeclaha markaan inaanu aan ku tusno iyo nasiibkaaga wuxuu ahaa. Nambarka toddobaad waa kaa sidaa shaashadaba aad ka arkaysid. Waxaana kuu soo baxay markaasi mid ka mida ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waan filayaa bulsho walba oo caalamka ku nool markay meel joogaan inay leeyihiin hidde iyo dhaqan u gooni ah. Marka Shukri, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijka kaga qayb qaadanaysay. Mid ka mida ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka dad badan baa rabaa inaan fadhiga kiciyo ee dhidid ka yimaado. Marka waa tan ahay, daawasho wanaagsan.
Waa filayaa daawadayaal inaad si weyn uga hesheen. Annaga qudhayna halkaa baan ku ciyaaraynay, dhidid badan baa naga soconaya. Aad baa loo jecel yahay markay sacabka iyo jaanta intay israacdo, dhidid badan oo aad u caraf badan oo ka yimaado. Allela, xaaladaas waa xaalad kale. Qadka taleefonka jansiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Walaal, Filson.
Filson.
Haa walaal.
Haye Filsone, xagee soo wacaysaa?
Walaal, London.
Caawa reer London baa nagu fara badan.
Haa.
Nasiib baad u yeelatay inaad si toos ula hadasho barnaamijka Tijaaba Nasiibkaaga.
Haa walaal.
Maxaad u haysaa caawa?
I will try in yar. Hees ma aqaani, oo isku daya.
Ha, in yar oon.
Waxaa qaadaya heesto haybad waxaad u leedahay.
Haye, qac ka sii.
Hay. Haa. Haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. That's it.
Okay, haybad waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo, waana lama huraane, hagarle wax uu qabo. Dabcan waa filayaa inaad hees wadani aad halkaasi ka qaaday, inkastoo ay aad u yaraad heestaasi. Waa yahay, nambar qabso.
Number 4.
Nambarka afraad.
Ah.
Bal nasiib Nambarka afraad bal aan ku baaro nasiibkaaga.
Four. Okay.
Dabcan waad la socotaa, nambar baxay maadan qabsan, laakiin waxaa xigi doona ayaanan ogeyn. Waad arkaysaa dabcan nambarka afraad. Marka
Ah.
nambarka afraad waxaa kuu soo baxay markaasi inaad eheladaada iyo asxaabtaada iyo intaad jecesha halkaan ka salaamto.
Okay.
Haye Filsan.
Hadda ma salaami karaa?
Ha, janis ayaad u heshay inaad dadka aad jeceshaha salaamatid. Waxay ka mid tahay nasiibka barnaamijka.
Okay, waay. Okay, waay walaal. Ha walaa, horta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ku nool yihiin, Ilaaha ka dhigo mid jiroo jooga. Taasi salaanta aligeen ku salaamayana waxa weeyaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Waa tahay Filsan, waa filayaa dabcan dadkii ku yaqiinay inay si toos oo ila socdeen salaantaada. Aad baad u mahadsan sida wanaagsan aad barnaamijka kaga qayb qaadanaysid. Waxaan ahayd markaasi Filsan waxay salaamanaysay ehelkeeda iyo qaraabadeeda, waxayna ka mid tahay barnaamijka Tijaaba Nasiibkaaga, in sometimes aad nasiib u heshid in dadka aad jecesha eheladaada halkan aad ka salaamatid, walow dad aad u fara badan ay yidhaahdeen jaceylkeena oo in badan inagu koobnaa ayaanu haddana wuxuu noo suurtagelisay inaan hawada iskaga gudbino, oo heese badan baa la qaadaya. Dadka heesaha ay qaadayaan maaha wax la iska qaaday, dabcan masaajid fara badan baa jira la isdhaafsanaya. Marka iyagana sida wanaagsan barnaamij dadka kaga qayb qaataan aad baan kaga mahad celinaa. Sidoo kale dadweynihii aadku faraha badnaa ee had iyo jeer emailada aadka u quruxda badan iisoo diray waan jeclahay inaan salaamo. Aad bay u fara badan yihiin, ma soo koobi karo meel walba aad joogtaan iyo siday wax kala haayeen inaan halkaas inaan idiin soo koobo. Midda kale, heesaha aad soo qoraysaan iyo baraanburada iyo geeraarka faraha badan aad soo qoraysaan ma ahan mid aan ugu talagalay inaan halka aniga aan ka sheego, waayo waxaan jecel lahaa barnaamijka inaad adinka qadka taleefonka kaga qayb qaataan. Jaansaas iyo qadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Haa walaal, wax la yidhaa Xanaan.
Xanaan, ka joogtaa?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye, caawa reer London baad u malaysaa inay nagu badan yihiin oo chance u heleen qadka taleefonka.
Haa.
Haye Xanaan, caawa barnaamijka Tijaaba Nasiibkaaga baad la hadlaysaa, maxaad u haysaa?
Walaal, hees baan nii qaadaya.
Qaca ka sii.
Heestii xorriyadday baxsanay Hargeysay xaruntii barwaaqo.
Haye Hanan.
Haa walaal, waa intaas.
Waa jeclaan lahaa barnaamijka inaad si toosa kaga qayb qaadato haddii aad diyaar u tahay.
Haa walaal, wuu ku maqlaya.
Marka adiga oo aaladda naga isticmaalaysid aad gaabisid.
Hees baan nii qaadaya.
Haye.
Jirjirkiyo dartaaban sheegada waala jalki qaadan waaye, sidan kuugu jeele jiro ii haleeshe, naftu ku jeclaatiyo sidadii iga jeeda kujaarba maahe. Okay, intaas ugu dhamaynaya.
Waa tahay, inaan aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad kaga qayb qaadatay barnaamijka. Dhanka iyo nambarada.
Okay, walaal, 13.
Nambarka 13aad.
Ah.
Nambarada halkan ku jira aana kaaga dhex baaday koobo. Nambarka 13aad oo ahaa midkaad calmatay oo heleshay. Dabcan waad arkaysaa nambarka 13aad waa mid ka mid ah heesaha. Dabcan nasiibkaaga inaad ku qanci doonto ayaan rajeynaya. Waa tahay, mid ka mid ah heesaha uu qaado markaasi fanaanka weyn ee Gaadaco. Waxaana hees waa tahay, heesta waxaa la yihahdaa Gacalo, waxaana qaada fanaanka weyn, iga raalli ahaada, Cabdiqaboojiye. Waa tanahay, daawasho wanaagsan.
Gacalo aawa golaha fiican gacanta keeno iji ciyaarta. Gacalo aawa golaha fiican gacanta keeno iji ciyaarta. Lagadaade golaha joogana midanku garab dhigo garanba maaye. Hablagadaade golaha joogana midanku garab dhigo garanba maaye. Haygabin, haygabin, hagoynine, gacalo adaan gayaan ku jecle, kuma shisheeye ah waa nace, gacanta aan isgursane. Waxaan ku goostay inaan naftaydiyo taada gacaloy guri goyne. Waxaan ku goostay inaan naftaydiyo taada gacaloy guri goyne. Yartan guyaal badan ugomiyowe galbisarooskeeda ugu xayaatee. Yartan guyaal badan ugomiyowe galbisarooskeeda ugu xayaatee. Galbiskii ciyaartana golaadka maqan tahay, war Ilaahay gacaloy may gabagabowde. Galbiskii ciyaartana golaadka maqan tahay, war Ilaahay gacaloy may gabagaba. Haygabin, haygabin, hagoynine, gacalo adaan gayaan ku jecle, kuma shisheeye ah waa nace, gacanta keenaan isgursane. Waxaan ku goostay inaan naftaydiyo taada gacaloy guri goyne. Waxaan ku goostay inaan naftaydiyo
Cabdiqaboojiye iyo Gacalo. Halkaas aan kaga gudbina, waxayna qayb ka ahayd barnaamijkeena Tijaabi Nasiibkaaga oo nasiibkiisu ahaa Xanaan ee London ay naga soo wicaysa. Qadka taleefonka jana siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Nimco Axmed.
Nimca, halka joogtaa?
Waxaa joogaa wadanka Holland.
Nimca Holland, qofkii koowaad baa tahay Holland naga soo wacaawo.
Haa.
Waxaad nasiib u yeelatay inaad si toos ula hadasho barnaamijka Tijaaba Nasiibkaaga.
Haa, waan rabaa, waa run inaan ka qayb
Ma markii kuugu horeysa mase hore u kaga qayb qaadatay?
May, maanta caawa igu horeysa walaal.
Maxaanu kugu soo dhaweyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka maxaad barnaamij ku haysaa?
Haa, hees baan nii hayaa walaal.
Qac ka sii.
Hees baan kaga qacsiinaya.
Haye.
Naftaydan ku jiranane waxay haysa jamsada, adaan ku jeelanaye, jacayl baadigu abuurtay, ma jiibsado caawade, dharaartii ma joogi karo dhinaca adiga jirta, qalbigu way jiidaya, ha yeeshee dambay hor joogtaa, jirba igu helay banaan adiga kadbaa kalta, haddana dala dala iga jah wareersan, dala adaan ku jeelinayo, jarbaan ku jeelinaa, awood baan jidin xaggaygo. Wow walaal, waka.
Afkii baa juqdi gabay. Awood baan jirin xaggeeda, Nimca Axmed, awood baan jirin xaggeeda, afkii baa juqdi gabay. Dabcan messagekaagana way filayaa in meeshii uu taaba lahaa oo durba uu gaaray. Aad baadan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aa barnaamijka kaga qayb qaatay. Nimca, haddaan ku raacay, dad fara badan baa waxay yidhahdeen jaceylkaana iyo qofka aanu u baahannahay halka meel aan ka gudubsan karno barnaamijkan ayuu noqday. Marka waan filayaa masajinadiina is dhaafayo inay isgaarayaan.
Waan mahadsantahay walaal.
Aad baad umahadsantaa sidoo kale. Nambarada qabso.
Number 7.
Nambarka toddobaad.
Ha.
Midispiacho waa tahay nambarka toddobaad, nambarka ugu dambeeyey ayuu ahaa ee la qaata ayuu ahaa, waxaana lagu qaatay cayaaraha hidaha iyo dhaqanka. Marka Nimco Axmed waxay ka mid tahay nasiibka. Dabcan wegiyada soo socda ayaad barnaamijka kaga qayb qaadan doontaa. Nambarada la qabsaday haddaad qabsatid waxay ka mid tahay nasiibka ayay ka mid tahay. Qadka taleefonkan jeclaa markaan inaan chance aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Salmaan waayani.
Salman, aaladda aad naga isticmaalaysa dabcan ismaqalkeena aad buu u xun yahay. Waxaanu jeclahay dadweynaha markay doonayaan barnaamijkeena kaga qayb qaataan aaladda isticmaalayaan inay iska gaabiyaan si ismaqalkan u wanaagsanaado. Qadka taleefonkan chance. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Nasre Xasan maada walaal, lambarihii way dhaafeen, miigu soo celin kartaa alaha baxay alaha dambe?
Nasr, halkee joogtaa marka hore?
London, UK.
Reer London caawa waxaa umalaysaa inay si weyn barnaamijka kaga qayb qaadanayaan. Nambarada halka ay ka bilaabanayeen waa nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 15aad, laakiin Nasr ha ay weydiinay nambarada baxay.
Okay, lambar lixaad doortay.
Waa laga horeeyaa.
Ya.
Waa laga horeeyaa nambarka inaad qabsatid. Maxaad jeceshahay marka hore barnaamijka inaad ka qayb qaadato?
Lambar 9.
Marka hore maxaad jeceshahay inaad barnaamijka kaga qayb qaadato adoo raalliya?
Waxaa la inaa hees u qaado.
Qac ka sii.
Dawadii naftayda dadka kaan ka doortay, soo inaa ku daawado, soo dhaldeer uguma soo dhicin. That's it, heestaas.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa filayaa markaasi dadka doonaya in barnaamijka ay sida wanaagsan ay kaga qayb qaataan, had iyo jeer waxaanu ka codsanaynaa in ay barnaamijka sida wanaagsan ay kaga qayb qaataan. Haddii wax u hayaan wax wanaagsan ay u sheegaan. Laakiin in yaroo kooban haddii aad sheegto, dabcan waxay noqonaysaa inaad barnaamijka aan chance u lahaa doonin inaad fursad kale aad kaga qayb qaadan doonto. Aad baan idinka mahad celinaya mar kale kasoo qaybgalkiina barnaamijka. Waan filayaa sida Nasr oo kale nadan inaga soo wicayso, waxay tiri nambarada halkay ka bilaabanayeen. Dabcan ma xasuusto nambaradana, waxay ka bilaabanayeen nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 15aad. Waa nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 15aad. Laakiin nasiib darro haddaad i weydiisad nambarada bax oo kalento, ma suurtagelayso inaan kuu sheego nambarada baxay, waayo nasiibka ayay ka mid tahay. Sidoo kale Waxaa markaasi aan Nasro oo sidoo kaleento Nimca aan dhaho ee Holland ay naga soo waceysay, nambarka toddobaad ayay qabsatay. Wuxuuna ahaa markaasi mid hore loogu qaatay markaasi mid kamida daawadayaasheenna oo hore u dafay, isagoo markaasi ku helay cayaaraha hidaha ee dhaqanka. Dabcan markii aan dhididayay miyaysan arkeynin. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku dhex jirnaa barnaamijkeena Tijaabi Nasiibkaaga, oo aynu jecel nahay inaan dadka aanu markaan aan qadka aan siino ku jira. Hase yeeshee waxaanu jecel nahay dadka intiisa qadka soo gelin fadlan aaladda isticmaalayaan inay iska gaabiyaan si ismaqalkeenna oo wanaagsanaado. Qadka taleefonkan jansi. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Anisa Caligeedi.
Halka jirta Anisa?
Ireland ayay joogaa.
Okay anad, waxaan jecel lahay in aad dabcan barnaamijka aad wax aad u haysid, maxaa kaga qayb qaadanaysaa?
Waan ka heesayaa.
Qaca ka sii.
Hay. Hello.
Haye, ku maqlayaa.
Macaano maanta maxaa ku daaray micne murugtaan ku haysa meelan lahayn meelan lahayn ay mushaakilaysaye mas-uuliga qaade makaa maarmiye murugtaada ihayse imaaweliye waa kasqacogsi.
Mas-uul iga qaadee. Waa tahay, waan filayaa in dad badani ay dabcan daawanaya barnaamijka ay si qaasa ugu haystaan, adigana halkaasi messagekaaga aad ka gudubsatay. Dhankay nambarada.
11.
Nambarka 11aad. Nambarka 11aad dabcan shaashadda ka arag, waad arkaysaa nambarka 11aad. Wuxuu ka mid ahaa nambaradii caawa u soconay inay macnaha maaragtay barnaamijka aan kaga qayb qaadano. Aad baad u mahadsan tahay. Nambarka koowaad waxaa ku soo baxa markaasi sheeko aad u qurux badan, dabcan aad ka heli doontid, dadka daawanaya barnaamijka ina ay ka heli doonaan. Waxaa la yidhaha markaasi Dhaqan Magaalo. Marka aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dadweynahaba. Dhaqan Magaalo waa fanaan aa wada garan doontaan, magaalada Muqdisho ayuuna joogaa. Waa tan ahe, daawasho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Royal TV waa ku mahadsantihiin in maanta ay ugu casuumtaan barnaamij looga hadlaayo bulshadii hore iyo bulshada maanta. Markaan ka bilaabo bulshadii hore, bulshada maanta waxa weynaa u dhexeeya. Bulshadii hore waxay ahayd bulsho nabad jecel oo is aaminsan oo isjecel oo isu ooyeyso oo iscaawinta ayaa la ahaa. Midda kale, waxaa jiri jiray iimaanka dadku. Waxaa waaye dadku wuxuu iska ahaa boobareeto oo dhaqaalaha maanta la haysta lama haysanin. Dadku waxay shuban jireen dameer biyo ah oo 40 ay saaran tahay. Hadda laakiin waxaa arkaysa guryihii tubaa ku jirta, fuustooyina yaallo, haanaa guriga saaran, waa la ooman yahay. Waxaan ka yaabay iimaankaas meesha ka baxa aniga. Waxaa la waaye oo kale isjacaylka Soomaalida. Marka baar laisugu imaado, ninka meesha fadhiya kan kaloo u imaado, waxay isku dagaali jireen anaa bixinaya iyo anaa bixinaya, isku dagaali jireen lacagta. Baawur dil raaco, anaa dhiiba, anaa dhiiba, isku dagaali jiray. Isjacaylka ummadda ka dhexeeyey ayay kugu caddaynaysaa. Taas meesha waa ka baxday. Waxaa mamnuucna ka ahayd bulshada qabiilka. Waxaa la jiray ciyaal Boondheere, ciyaal Waaberi, ciyaal Shangaani, ciyaal Kambo. Meesha waxaa ka baxsanaa qabiilkii oo waa la weysanaa. Waxaa kuu soo haray magaalada. Waxaa jirto Xamar haddaad rabto quruxdeeda waxay ka bilaabataa Shabeelle, bulshabiyadiga waaye, dhulka macnaha waxaa waaye oo laamiga ah waaye oo aan boorka lahayn. Shabeellaad imaanaysaa, midigaa u leexanaysaa, Jiira Norway tegaysaa, Jumba Jalaata ka cashaynaysaa, Shaleema Xamaraa maraysaa, Luwijinaa tegaysaa, Baaric Al America ka cashaynaysaa, Garden 54 discotheque aad tegaysaa daartid. Haddaad muusig rabto Afrikaan oo kulul, Durdur iyo Jubbaa tegaysaa. Haddaad muusig la jar rabto, waxaad tegaysaa Iftin oo ay ka tumaysay Curuba. Magaalada saas u raaxad badneyd oo wanaagga badneed, intay u socotaa aysan jirin. Xilligaa rabta aad maraysid, ammaankaaga aadan ka yaabeen inuu qalqal galo. Maanta waa la waayey. Waxaana ugu wacan bulshadii xadaaraddas lahayd oo ilbaxnimada magaala taqaanay ayaa waxay noqdeen wax qaxay, wax dhintay iyo wax laga tira batay. Magaalada markii barqadii la joogo 4 saac ama 5 saac, dadku waxay cabi jireen cabitaan. Gurigaa geshid ama baar fadhiis, waxaa leeyahay Kooka, Faanto. Hadda aawku miraal maba la yaqaanaba. Waxaa la cabaya shaah.
Shaah haddaa aragti meesha ku aragtid waa sheeko gobol waay. Dadka micnaha waa ogataa in laga batay, waxaana soo batay dad gobollada ka yimid. Nidaamkii magaaliga ahaa waa la bedelay. Waxaa jiray akhlaaq, waxaa jirta oo la dhaho aadaabu dacaam, micnaha cuntada edab bay leedahay laftigeeda. Baarka haddii la galo wax qaylinaayo lama arki jirin, waayo cunto meel lagu cunayo in lagu qayliyo waa xaaraan. Hadda maqaayaddaa gasho waxaa umalaysaa meesha inuu albari ka jiro. Isii waxaan isii, weli waxaa maqlaysaa wax afka ku cusub, akhlaaqda ku xun, xataa dhacaan isii maqlaysaa, dhacaan boogta wixii ka socda dhacaan la dhahaa. Waa ku labalaboonaysaa habka wax loo cunaayo, qofka afkiisa kala qaadan waa ku labalaboonaysaa. Ninkii micnaha dadkii hore ahaa oo yaqaanin nidaamka cuntada uu ku labalaboonaa, wuxuu adkaysan kara ma aha.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad ka hesheen gabaygaasi ama sheekadaasi dhaqan magaalo. Nin ku sugan magaalada Muqdisho oo aad si weyn u wada garanaysaan fanaan ayaana inoo soo gudbiyey, isagoo markaasi inoo soo marsiyey dhankaas iyo wariyaasheena ku sugan magaalada Muqdisho oo ayagana aan kaga mahad celinay sida wanaagsan ee barnaamijka wax ugu soo diyaariyeen. Marka daawadayaal, waxaanu jecel lahay barnaamijkeenii Tijaabi Nasiibkaaga oo caawa inaan jecel lahay halkaas aanu kusoo afmirno, inagoo barnaamijka aan idiga raaligelinayna markaan barnaamijka aan bilaaweyna xilli dambe inaan soo galnay dhanka cilad jirta awgeed. Marka waan adiga mahad celinaynaa sida wanaagsan aa barnaamijka kaga qayb qaateen. Guud ahaan barnaamijkeeni Tijaabi Nasiibkaaga oo aad si toos uga daawanayseen Royal TV stuudiyihiisa magaalada London oo idiin soo tibinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honeste, intaas ayaanu kusoo afmirinaa. Xagga farsamada aadka u quruxda badan oo caawa inoo kala gedanayay waa Faysal Macow Shariif iyo Axmed Yare. Dhanka kaleento, dhanka qurxinta iyo habeenta iyo arkaysaan barnaamijka had jeer waxaa inoo wanaajiso, inoo qurxisa walaashida aan jeclahay Jamiila Mahdi Abukar. Xagga isku xirka dadweynaha iyo anigana waa saaxiibkay Maxamed Cali, Maxamed Cabdi Cali Daacad. Guud ahaan barnaamijkeena Tijaabi Nasiibkaaga intaas ayaanu kaga baxaynaa. Hase yeeshee waxaanu jeclahay inaan kusoo afjaro hees oo inoo qaaday markaasi fanaanka caanka ah ee la wada yidhaahdo Faysal Yare. Heestuna waa Nuura. Waa tan ahay, daawasho wanaagsan. Guud ahaanna barnaamijkeena intaas ayaanu kusoo afjarnay. Nabadgelyo.
Nuuray, nuuray, naruuroy, nabad iyo nasteexiyo nugul caashaq beeriyo, waxaa tahay naqiyo doon. Nuuray, nuuray, naruuroy, nabad iyo nasteexiyo nugul caashaq beeriyo, waxaa tahay naqiyo doon. Neeca udgooniyo nuurkii indhaha iyo qalbi naaxintaydiyo, waxaa tahay nur iidaayi. Neeca udgooniyo nuurkii indhaha iyo qalbi naaxintaydiyo, waxaa tahay nur iidaayi. Aayihii naftayday, nasiibku isiiyay, aan nolol wadaagne ila naaxi, naaxi caashaqa, aan nolol wadaagne ila naaxi caashaqa. Aayihii naftayday, nasiibku isiiyay, aan nolol wadaagne ila naaxi, naaxi caashaqa, aan nolol wadaagne ila naaxi caashaqa.
Nabaradeno nacay wada jirkeene. Nuuray, nuuray, naruuroy, nacab xaasidaa jira jecel nabaradeeno nacay wada jirkeene. Nuxnuxlaa warkiisiyo garanaan afuufkuba inuu yahay nuxuusiyo nabad guurka caashaqa. Nuxnuxlaa warkiisiyo garanaan afuufkuba inuu yahay nuxuusiyo nabad guurka caashaqa. Aayihii naftayday nasiibku isiiyay aan nolol wadaagne ila naaxi naaxi caashaqa, aan nolol wadaagne ila naaxi caashaqa. Aayihii naftayday nasiibku isiiyay aan nolol wadaagne ila naaxi naaxi caashaqa, aan nolol wadaagne ila naaxi caashaqa.
Tijaabi, tijaabi, tijaabi nasiibkaaga.
Waan ka helay.
Aniguba waan ka helay.
Tijaabi, tijaabi, tijaabi nasiibkaaga.
Waxaan idinla socodsiin doonaa Shaafici Sheekh Cali Honest.
Tijaabi, tijaabi, tijaabi nasiibkaaga.
Goordhow ka daawo Royal 24.